4-tii Maarso, kulan wadajir ah oo isku yimaadeen Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ansixin laguna ansixiyey 11 cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya, saddex qodob oo wax ka bedel lagu sameeyey cutubka afraad iyo sidoo kale saddex qodob oo wax ka bedel dib loo ansixiyey wax ka bedel lagu sameeyey qodobka cutubka labaad. 4 maalin kadib, 8-dii Maarso, madaxweynaha ayaa saxiixay dastuurka. Dib u eegista dastuurka waxay soo socotay muddo ka badan 10 sano. Dib u eegista dastuurkan waxaa loo arkayay inay tahay hanaan lagu sameyn karo political reconciliation waxa la yidhaahdo oo ama heshiis siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee la isku khilaafsan yahay. Arrimahaas oo muddo laga shaqaynayay, waxa uu dastuurka dhigayay in marka hore ay ka heshiiyaan hay-adaha fulinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heshiisyadaasna ay aasaas u noqdaan dib u eegista lagu sameynayo dastuurka. Ilaa iyo shan heshiis ayay muddadii 2022-dii 2023-dii la galay, gaar ahaan December 2022-dii waxaa la galay laba heshiis, arrimaha garsoorka iyo awoodaha fulinta. Maarso 2023-dii waxaa Baydhabo lagu saxiixay sidoo kale laba heshiis oo mid ka mida uu yahay naqshadaynta amniga qaranka, midka labaadna uu yahay federaaleynta maaliyadda. Sidoo kale May 2023-dii Muqdisho waxaa lagu saxiixay heshiis la xiriira doorashooyinka. Heshiisyadaas oo u noqday aasaas dib u eegista dastuurka. Waxaa sidoo kale jiray arrimo kale oo contentious issueska arrimaha la yidhaahdo loo yaqaanay oo aanan heshiis laga gaarin, balse dastuurkii dib u eegistiisii waa lasoo dhamaystiray. Maadaama marka lasoo dhamaystiray dib u eegista dastuurka, su-aasha ugu weyn oo dadka ay isweydiinayaan waxa waaye: dastuurka cusub ma yahay mid aqbalaad ka haysta aktarada ama jilayaasha kala duwan ee Soomaaliya? Tan iyo 2012-kii, political processka ama heshiis siyaasadeed oo dhinacyada u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ugu weynaa doorashooyinka. 2012-kii doorashaa dhacday, odayaal dhaqameed ay soo xireen xildhibaanada baarlamaanka, madaxweynahana la doortay. Wax badanaa ka khaldanaa, laakiin haddana outcomeka ama natiijada la iskuma khilaafin. Xildhibaanadii sharciyad aqbalaad ayay heleen, madaxweynihii la doortayna muddo mandate 4 sano ah ayaa la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas lamida 2016-kii doorasho dadban ayaa dalka ka dhacday. Kuraasta qaar waa la dhacay, si fiican looma maarayn, cilado badan ay lahayd, laakiin outcomeka ka soo baxay oo ah xildhibaanadii waa la aqbalay, iyagaana doortay madaxweynihii dalka. Sidoo kale doorashadii 2021-kii 22-ka dhacday, outcomekeedii la iskuma khilaafin, laakiin processkii dad badanaa lagu riixay, dadaa loo diiday inay ka qayb galaan tartamada, musuq maasuq badanaa jiray, laakiin waxaa lagu liqay waxaasoo cillad ah in natiijadii ka soo baxday processkaas aktarada kala duwan ay wada aqbaleen. Hadda dib u eegista dastuurka soo dhammaatay waa ka duwan tahay. Dowladda federaalka iyo dhowr dowlad goboleed waa aqbalsan yihiin dastuurka dib u eegista la dhammaystiray iyo sida wax ka beddelka loogu sameeyey, laakiin dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale laba dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, waa ka hor yimaadeen, waxayna ku doodayaan in dastuurkii 2012-ka uu yahay dastuurka ay aqoonsan yihiin. In dastuurka marka la isku khilaafo oo dacan ah aasaaska sharci ee doorashooyinka, waxay mugdi gelinaysaa doorashadii dalka ka dhici lahayd, maadaama mandatekii la doortay baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Uu dhacayo bisha Abril iyo bisha May, dastuurka cusub haddii ay dowladda federaalka isticmaalayso, waxay ku doodi kartaa in ay hal sano u harsan tahay, laakiin dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo isticmaalayo dastuurkii 2012-kii waxay ku doodayaan in muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday, doorasho inay dhacdana ay loo baahan yahay. Marka taas waxay mugdi gelinaysaa in laga wada hadlo lana maareeyo doorashooyinkii dalka. Maxaa xalla marka? Labo mid unbaa suuragal ah in la sameeyo. Mid waxa waaye in dowladda federaalka ay mucaaradka, gaar ahaan hadda golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada qaar iyo mucaaradka intiisa badan iyo inta kale ee wax ku biirin karta, ay hordhigaan dastuurka cusub oo ay dhahaan qodobada aad dareenka ka qabtaan wax ka soo bedela, talo kusoo biiriya, baarlamaanka loo celinayaa si dastuurkan uu noqdo dastuurka aasaaska uu noqonayo kala guurka iyo doorashooyinka soo socda. Taas laba caqabad ayay wajihi kartaa. Oo midda koowaade, dowladda federaalka haddiiba ay mucaaradka u gudbinayso wax ka beddelka qodobada ay sida ay rabaan kasoo tala bixin karaan, sida hadda ay wax u ansixisay waxaa laga yaabaa si ka duwan inay u wajihi lahayd. Waxaa laga yaabaa dowladda inay culusaysato arrintaas. Midda labaadna, baarlamaankii waqtigiisii gabagaba ayuu galay, hadda fasaxuu ku jiraa, waxayna u badan tahay inuu soo laabto waqtigii 4ta sano ahayd oo u dhammaatay kadib. Xalka labaad waa in loo laabto dastuurkii 2012-kii. Ugu yaraan waa dastuur ay aqbalsan yihiin aktarada kale oo dhan. Laba, waa dastuurkii lagu doortay xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hadda talada haya. Dowladda ka soo bixi doonto processkaasna loo daayay inay xal u hesho dhammaystirka iyo dastuurka. Taasna waxay ku xirnaa doontaa aqbalaada dowladda federaalka. Haddii labadaas bay dhici waayaan, waxaa dhici karta in parallel process ama hanaan doorasho oo aan dowladda federaalka qayb ka ahayn qaybo ka mid dalka uu ka bilowdo, waana yacni xaalad Soomaaliya aanay qaadi karin. Soomaaliya laba dowlad oo federaal ah iyo parallel process iyo duruufaha maanta la joogo ee ma qaadi karto. International community-ga iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyagaa marka laga rabaa hadda inay talo keenaan oo albaabkii wada hadallada oo hadda xirmayna dib u furaan, sida la isku waafajin lahaa dastuurka iyo doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ahna ay talo ka keenaan. Faaladan nuxurkeeda oo aan soo koobay hadda waxaan ku daabacnay Somali Public Agenda iyadoo commentary ah. Qofkii danaynaya marka iyadoo qoran inuu akhristo wuxuu booqan karaa somalipublicagenda.org si uu uga helo faalladaas oo dhammaystiran.